Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa waxyaabaha waaweyn waqtiga kan. Waxaanu eegi doonaa Arsenal oo ciyaaraysa maalinka iyo Arteta oo fariintii ugu weyneed u diray kooxaha Premier League. Waynu soo laabanay buu leeyahay runtii. Bitrigin waa jaajalgaraysan yahay. Markan waxaanu eegi doonaa Ronaldo caawa Dubay ku baashaalay, Manchester City cimaamada ku tuuray, Haaland marada kaga riday, Messi aanan u reeban, Mbappena ku daray, isagana isku tuuray cimaamada ilaa waa Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale wixii meesha ka dhacay. Waxaanu eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha Manchester United, suuqii kala iibsiga ciyaartooga, Africa Cup of Nation, Onana Tugwa. Waana waddankaas inuu jibiyey marran kuu sheegay intuu Manchester joogo. Waxaan ku yiri ninkan inuu Cameroon soo dabagediyaan kutusaan ku yiri, waana soo dabagediyey. Waar saaxiib alxamd nagu tuuro subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tar isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waran islaamiya saaxiib yaal, ciyaarihii warkii ugu waaweynaa maqaarku baan eegi doon waqtigan intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Africa Nation aan ku horeyno, ninkii Onana ahaa waa kaas Cameroon uu soo dabagediyaa rabo. Haddii Cameroon ay yacni ciyaarta soo aadan wax la imaan weyso, Cameroon waa soo hareysaa. Rajo xun bay hadda gruupkooda ka joogaan, walow Senegal lix ay leedahay, Guinea yaa hal leh, Cameroon yaa hal leh, Gambia bay la ciyaari doonaan iyagoo ciyaartooda soo aadan Gambia bay la ciyaaray. Onana waxay u badnaan doontaa sidaan kuu sheegayay buu habeenku u dhaqmayay, nin u socdo inuu Senegal soo gabagabeeyey, inuu Cameroon soo gabagabeeyaan rabaa. Ninkan waxaan ku yiri, ninkan wuxuu u socdaa inuu Senegal soo gabagabeeyo, Manchesterna dib ugu soo laabto. Caawadaad arki lahayd kuwa ka dhalinayay ninkaana daacadnimo qabo ma dhihi, ma dhehis goolka dhan waa la iska qoslaa, waa isagaa xanaaq kaaga horeeya. Waliba team Mane malaha waxaad leedahay waaba kashik, waxaad leedahay matamadiyaad leedahay ya. Markaas Cameroon laba hal ciyaarta ka dhigeen, laba laba ay ka dhigi rabeen ciyaarta. Maana waxay jaglaysaa uu siiyey mananigo saa dhihi karo yaa hoostiisa ka baxday. Macnaa waxaad leedahay ninkan si ula kacbu kubad u dandaynaya. Wuxuu rabaa ninkan Manchester hadda wax kale kulama ciyaariyaa intiisa idoo Manchester kulan kale in ciyaari uu rabaa inuu soo laabto, suu ku baxay buu rabaa inuu kusoo laabto macnaha. Marka hadda hal ciyaar bareeja gale, hal ciyaar waa laga badiyey. Tii bareejahay galeen waa tii isagu maqnaa, tii isagu yimaadeen waa saas saddex gool oo dhalay habeenka. Waxaadna arag wuxuu u muuqdaaba inuu raba inuu Cameroon dhan gabagabeeyo, ciyaaruhu ka reebo. Marka Onana muraad uu leeyahay yaa wayaay ware Onana waa ka waana ciyaarta uu garsooraha Soomaaliyeed ka ahaa sarkaalka ugu sareeya ciyaarta ama fourth official ciyaarta tan runtii. Waana garsoore Cartan oo noqday garsoore ugu horeeyay Soomaaliya taariikhda Africa of Nation maalin garsooray. Haddana waa loo bogay oo ciyaartii lasoo dhaafay uu ka kaar bixin oo yacni la yiri maxaba garsooraan caafimaadka qaba oo waraabuhu kuga ceyn oo gagamayn fafarinayn jaalayaashii ridkaarada. Waa loogu bogay, sarkaal baa looga dhigay ciyaartii weyneed ya ee Cameroon iyo Senegal isku heleen. Fourth official buu ahaa, garsoorka afraad buu ahaa. Marka waa arrin xumad bay tahay runtiio ya, waa step weyn buu qaadayaa oo weyn, iyadoo Senegal Mane uu mar kale gool dhalay runtii. Yani ciyaaro kale Africa Nation waxay taa ka dhigan tahay 2007, 19-kii, 2021-kii iyo 2003. Mane Africa Nation markii afraad ama sanadkii afraad uu ka qayb galayay buu gool ka dhalinaya runtii. Oo marka waa ka iyadoo Senegal waxa weeyaan aanu gool laga dhalin hal gool xitaa ciyaartan ka hor shantii ciyaar ugu dambeeyay group stage-ka. Ya Mendy meeshaas joogay runtii, inkastoo caawa mar la dhaafay xilli dambe ciyaarta gool. Xilli maanta laga yaabay flopkii hore kooxda Manchester United. Waa nin hadda kahor kusoo qaldoomay Ferguson Bebe Allah ninkaas ya waa iska soo gatay mooyaane wax inuu ninkaas fiican yahay in kale maba ogeynba. YouTube malaha ka arka hal gogoos al tusi, ninkoo feero weyn al tusi oo shushuud gamaya. War wuxuu yiri kan waabay anfacayaay, waana ku flop garo meesha maanta 40 yaard ama 40 meel ya buu ka toogtay gool fantastic ah oo position ahaa. Hadda wadanka wuxuu u ciyaaraa ninkane maxaa ladahayay Cape Verde buu sanadkan loo cadareynayay. Markii ugu horey waxay ahaayeen wadankii ugu horreeyay African seasonkan usoo baxa, wadankii ugu horreeyay African Nation seasonkan usoo baxa bay ahaayeen runtii. Waana markii ugu horreysay kuwanu ay cayaar isku xiga African Nation ay badinayeen history weeyaan, wayna soo gudbeen runtii. Ya marka waxa weeyaan cimaamad bay leeyihin runtii. Marka ninkii flopka ahaa baa ku shuqulaynaya maantana. Asia wixii ka dhac waa loogaa. Ciraaq ayaa garaacday wadanka Japan oo ahaa wadanka ciyaarahan loo saadaalinayay runtii, kadib markii ay laba gool ku garaaceen runtii. Waxaanay meel saareen Japan oo 11 ciyaarood markan ka hor unbeaten ahaa. Dabaaldegaas qabsanay maaragta garoon ka dhacayo kabweyne gashtay maanta Ciraaq. Ciraaq marka waxa weeyaan taariikh bay u ahayd maanta ay sameeyeen runtii, oo guuldaradii maanta iyo Japan ay gaarsiiyeen waxay ka dhignayd runtii markii ugu horeysay muddo 36 sano kadib la arkayo maxaa ladahayay wadanka Japan oo groupka stageka lagu garaacayo. Ya maanu dhicin runtii ya.
Guuldaro wareega groupka inay kusoo gaarto weligood ma dhicin baa le. Marka waa ka marka dabaaldeg weyn bay ku dhufteen saacadii lasoo dhaafay garoonka dhexdiisa. Waa ka caawa Dubai baa laisugu tagay. Pep Guardiola ayaa halkaa tagay, tababarihii sanadka Casemiro iyo John Terry iyo rag badan Manchester City in halkaa way tageen runtii, maadaama iyagu Champions kusoo guuleysteen iyo saddexdeedii koob. Cristiano Ronaldo iyo gabadhiisiiba halkaa tagay, Georgina Rodriguez. Caawa odaga meesha waa ku shuquleeyey, waa ku xadreeyey, waa ku Ronaldeeyey, dad buu ku galay, cimaamad buu isku tuuray. Yaa Messi xataa ma dhaafin, Haaland ma dhaafin, Mbappe ma dhaafin. Isagana runtii fariin buu diray runtii. Cristiano baa la yirahdaa runtii afka maa laga goynayahay, waa nin gagamaya weyn wararka runtii. Waa ka Ronaldo waxa uu mataqaanaa xafladdu ka sheegay in weli uunan fariisanayn, inkastoo Ronaldo uu noqonayo 39 sano jir, yacni bisha soo socota ee February oo bilowgeeda. Yaa Ronaldo waxaa la waariya, Ronaldo adiga goormeed fariisanaysaa? Waa adiga maalmahan shafkaaga iyo feerahaaga na tusaye. Ya waxa uu yidhi dhowaan baan fariisanaya, dhowaan yaan fariisanaya yiri. Waxaan kala jeeda uu ku daray isagoo qoslaya, 10 sanaba hadda soo socota waan sii ciyaar maqaarka. Yani haddaad isleedihin Ronaldo hadda fariisanaya, macnaha weli inaan jibaal fashtaan rawr, aniga inaan jibaal fashto yaan rawr Cristiano Ronaldo. Oo muxuu ku keenay mataqana sidaas inuu dhaho? Maxaa yeelay wuxuu arkay in isagu uu ugu fiican yahay weli dhaliska kubadda cagta oo goal scorer isagu ka khatar badan aanu jirin buu arkayaa. So waatuu xafladda ka sheegay, wuxuu yidhi waar anigaas 9 sano jirka baan ahay wuri, macnaha ya anigaas 30 sano jirka baan ahay wule, runtii ka gool badan buu dhalinta yaryar, Mbappe, Haaland, ya raggaa garaacay baan ahay wuri. Macnaha inuu marka Ronaldo yirahdo aniga 10 sano soo socda banooniga ciyaara, wuxuu arrin cad buu keenay. Wuxuu yidhi aniga dad shaqaysta ma hayu yiri, macnaha ilaa aniga aan adduunkii khasayo weli waxaan isleeyahay guriga ugu jiro weli aniga 10-ka sana soo aadana maqaarkan sii wadi karo. Yaan inkastoo iska booteria, laakiin wana ada saddexdoo labado inuu ku darso doonaya ninkan ya rag iska celisaa la yirahdo waxaas. Laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo dad ma hayo, aniga dad ii muujiyay inaan anigu duqoobay, yacni aan lahay wuri. Macnaha haddii anigu ilmihii yaraa sidii Haaland aan ka gool badanahay oo Harry Kane iyo raggii kale Mbappe, wuxuu salu soo qadan wuxuu yiri waar waxaan ahaa wuri sanadkii lasoo dhaafay seasonkan waxaan ahaa wuri ninka ugu goolasha badan baan ahaa wuri. Fiiri wuri, rag khatar badan sida Haaland baan goolinta ku garaacayo xilligan. Maxaa aniga maxaa ida dejinaysiin uu kuri macnaha. Marka Ronaldo inuu hadalkaas yiro waa u gaartay, maxaa yeelay odagu still raggii dhalinta yaraa buu ka goolbatay, sanadka ninka ugu goolasha badnaa buu ahaa sanadkii tagay. Halka waxaa loogu doortay xiddi saddex abaalmarin baa lagu siiyey habeenka carabtu ninka uu ka dambeeyaane. Xidiga bariga dhexe baa loo doortay, soo dhankan Asia ka ciyaara mugta ugu fiicna sanadka loo doortay. Abaalmarinta Maradona Award ayaa loo doortay, goal scoreka seasonka lasoo dhaafay ugu goolasha badnaa baa loo doortay. Sidoo kalena waxaa loo doortay runtii xidiga taageerayaasha ya baa loo doortay runtii ee sanadkana waa loo doortay. Inkastoo ragga qaar Benzema baxayo, Henderson uu baxay, Firmino uu baxa la sheegayo, Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay Al Nassr aan ku haystaa wuri, macnaha Al Nassr ku haystaa wuri, meelaan kaga socdo malaha wuri. Waxaanan aaminsanahay Sacuudi Pro League ya inuu dhowaan ka mid noqon doono saddexda horyaal ugu weyn dunida inuu ka mid noqon doono, waan idin tusiya wuri. Macnaha ya reer Sacuudina ku faani doono horyaalkooda inuu meel sare gaaro yaan idin tusiya wuri. Macnaha markaasuu dalka ku dira mataqaanaa ya xataa horyaalkeena wuxuu ka shiiyaa wuri horyaalka beeraleyda, yacni Faransiiska horyaalkooda. Oo Ronaldo hadlay wuxuu mataqaanaa ya Sacuudi Pro League already buu ka fiican yahay wuu leeyahay runtii League One-ka. Ya waxaana midaas ku arki uu leeyahay hal sano Sacuudi joogi baan arki horyaalka Sacuudiga inuu balaayo yahay oo uu yahay horyaal lagu tartamayo, one year lay joogo macnaha yaanu qiri uu leeyahay horyaalka. Marka horyaalkeenu uu leeyahay wuxuu ka shidan yahay ka Pro League uu ka shidan yahay runtii, yacni wuxuu ka shidan yahay League One uu leeyahay runtii. Halka waxay isku qabteen ninka la yiraahdo Pep Guardiola oo wiil asaga la ogyahay inuu Messi uu qabo, isna wiilkiisii ahaa, labadooda cimaamada isku tuureen xafladda abaalmarin halkaa lagu kala siiyey iyagu. Kadibna Ronaldo wuxuu halkaas ku cimaamada ugu tuuray Manchester City oo ah championska dunida. Rag iska celis waa gooni. Ninka Manchester United usoo ciyaari jiray iyo ma jirto, cimaamad waa tuuris. Ninka ragga wuxuu yani qofka bini aadamka wuxuu kaaga horeeyo waa loogu tuuraa cimaamada, waa loo qiraa. 2024 haddaad qofka walaalka u qiraynin wax ma tidba, waa isu qirid adduunka maanta waa la isu qirayaa. Ronaldo wuxuu yidhi soo maska hadla, wuxuu yidhi Man City wuxuu leeyahay mar kale sanadkan chance kale u haysta wuxuu sanadkan Champions ku guuleysan karto. Man City, Real Madrid iyo Bayern Munich buu saddexdaas baan ka shakisan sanadkan inay Champions ku qaadi karaan mar kale cadcadda City. Isagoo sida amaanta cimaamada kusii tuuray wuxuu yidhi Man City wuxuu yidhi wax yaab leh bay samaysay sanadkii lasoo dhaafay, waan hambaleynayaa wuri seasonkii fiicnaa ay qaateen ciyaartooyga Man City, tababaraha macal ciyaartooydiisa cunta ku tuuraya wuri. Macnaha ugu dambeyntii wuri Champions League way ku guuleysteen, wayna u qalmeen buri Champions League ku guuleystaan. 2 sano ka hor bay u qalmeen inay ku guuleystaan buri. Macnaha yaa waan ku raaxaystaa wuri dabcan haddaan been la sheegin wuri, macnaha iyagoo ciyaaraya maqaar.
Manchester City odagoo ku tuurayo, weliba ciyaartooyga Man City halkaas joogay iyana waa ku qanceen kabiirka weynba hadduu cumada ku tuurayo. Kadibna iyana waxay xafladda kusoo bandhigeen guud ahaan shantii koob ay ku guuleysteen sanadka, waana kooxda keliya taariikhda kubadda cagta Ingiriis ka socota ee shan koob hal sana ku guuleysto. Waa historic u gaar ah oo cidna aanu samayn. Halkaa bay kusoo bandhigeen runtii. Cristiano Ronaldo sidoo kale halkaas Mbappe ku daray, uu ku leeyahay yaa horyaalka beeraleyda anagaa ka fiican, Sacuudiga ka fiican. Mbappe saasuu ku diray, mogtahay. Haaland wuxuu ku duray waar ilmo yar yaroo sida Haaland baan goolin ku garaaci weyn aniga maana hadda fariisanaya ya Ronaldo Messi kuu soo haray. Xafladda markii lagu dhawaaqayay xidignimada sanadka, Ronaldo ayaa u muuqday inta la leeyahay xidiga sanadka ugu fiican ee dunida. Haaland inta la dhihin, Ronaldo farta kusii fiiqa Haaland, micnaha oo u muuqda micnaha ninkanba u qalma. Yani Ronaldo sanadkan wuu kasoo horjeeday Ballon d'Or in Messi la siiyo, habeenada xidig sanadka la siiyo labadii marba oo seasonkan abaalmarinta la siinaya Messi, Ballon d'Orka iyo tii dunidaba FIFA. Ronaldo isla habeenkii uu bost soo tuuraya, macnaha uu muujinayo inuuna ku farxsanay middaa oo Messi uu kala jeedo runtii. Waxa weeyaan waa la isaga cimamadooya camal, waa isagu sida u muuqdo. Caawana waa kaa mujida iyadoo lagu dhawaaqin, wuxuu leeyahay abaalmarinta sanadka kaas waxaa loo doortay Haaland, mugtahay, xidig sanadka ugu fiican dunida ee abaalmarintan Dubay laga bixiyo ee 12-kii bilaabatay Globe Soccer Award. Xidignimada dunida waxay u doorteen Haaland, mugtahay. Inta la wado buu farta kusii taagay Haaland, wuxuu yidhi ninkaaba weeyaan xidig sanadka, waxaan kala shishiigteen anigu ma fahmayo wiilaa runtii. Labadooda iska hor imaan doonaan calaa taxaal kooda February iska hor imaan doonaan, waa Messi, Ronaldo. Waan sugnaa markay Al Nassr iyo Miami kala wataan. Calaa xaal Haaland baa isna xafladda ka hadlay Madrid lala xiriirinayo haddii Mbappe ay waayaan. Wuxuu leeyahay Man City waa koox fantastiga, aad baan ugu raaxaysanaya halkan runtii. Waxaan rajeynaya garoomada uu dib ugu soo laabto dhaawaca. Runtii waa ku caaysiru baryahan inaan ciyaarin buu runtii. Ninkaa waa kaa xilli Pep Guardiola isna halkaa marka lagu weydiiyey su-aashii maalmood uu ka qaraaray oo ahayd waar waatay labadaada kooxood ta u fiican, Man City ama tii Barcelona eed wadatay? Runtii waa tuu Henry markii dambe yiri balaayo ku game waa shuqul gaale yaa waxa weeyaan saasaan ku yeelaya camalba. Kadib caawana meesha lagu weydiiyey carabta dhexdeed, waxaa la yidhi caawa marka waa meel carbeed uu joogay, ma gami karay beentiis weeyaane. Markaas war Man City ma kooxdii Barcelona labada saddexleed la soo qaaday yaa tee fiicnaa labadii tiim aad soo wadatay? Pep Guardiola wuxuu yidhi waa idinkoo idin dhahaya hooyaday aabaha kala doorta labadaas kooxood. Wuxuu yidhi tii hore Barcelonadan wadan jiray iyo tan ee adduunka khasay labaduba waa macnaha waa adoo idhahaya aabihi kala door. Marka waa ka xafladda Messi oo ku galay isagoo cumda isku tuuray, wuxuu yidhi aniga 10 kalan sii ciyaara. Haaland waa lagu diray, waxaa yidhi ilma yar baan ku garaacayo golinta nima fariisanaba. Mbappe waxaa yidhi horyaal meesha kuma hayo. Cristiano Ronaldo ee still waa shuquleynayayo, waa ka golalintii iyo abaalmarinta xidiga sanadka taageerayaasha iyo golaliyaha sanadkaba inta halkaa ku qaatay. Maanta Arsenal baa ciyaaraysa dabcan waqti hore. Arteta baa la hadlay, war waxaa la yidhi baryahay Dubai jirteen maxaad leedihiin? Arteta wuxuu yidhi bitriyaheen waan soo jaarjaargaraysanay, ya kooxdan hadda aad bay u dhiirigashan tahay wuri. Macnaha waxay ka dhigan tahay Arsenal warkan soo wadno galabta iwagiyaa weyn buu leeyahay runtii, war baan soo wadnaa uu leeyahay galabta. Saasuu yidhi bitrigeen waa soo jarjar armun idin waxaan ku dir maalin waxaan dhahay qoraxay aaday nimanka way soo qoraxay dhiiggay soo kicinayaan, hadda waa soo kicin dhiigguu leeyahay, macnaha batrigan waan jaajargaraysan uu leeyahay runtii. Waa ka Arsenal waa tabaryahan iska weerarsane yaa afraad xataa loo tuuray guuldaroon isxiga Premier League kasoo gaaray runtii. Weliba toddoba ciyaarood keliya hal ciyaar ay badiyeen. Dhowr waxyaabood baa looga baahaya Arsenal hadda markay soo laabanaysa maanta, waa in garbaha Arsenal ay la yimaadaan bandhigoodu. May aawi ninka la yidhaahdo yaa Martinelli isaga goolal badish goolashu way yaryihiin, inkastoo Bukayo uu fiican yahay weli isna wax badan baa ka weli si ah. Odegaard Fardis baa laga rabaa isna inuu la yimaado khadkiisa dhexe, garbuhu marka uu aada u liita. Martinelli howshiisa lahayn ayaantan orod wax tareen buu haya, babababadu ku haya iyo no nine oo wereersani min Nketiah ilaa iyo Jesus oo waxba aanu hayn runtii, ina waa la cambaareynaya. Ya Havertz wax ma haya baa le runtii, ina waa ka Partey waa iska maqan yahay isna. Buuq ka taagan goolhayaashu inay xal u helaan labadan gool haye, mid waa in cumada lagu turaa, inkastoo Bruno uu aada u wato kan kale Spannerka. Ogowna Arsenal weli ciyaartoy manu soo gadan, 13 maalmood baana ka harsan suuqa iibsigu ciyaartooga. 13 saacadan Dubay tahay, 12 suuqa ka harsan, maalmood baa ka harsan. Maalin kalan ku jirnay warkaad xilligan daawanaysa, xilligan waqti waa kala gudoon waayaan, waa kala gudoon waqtiga. 12 maalmood baa ka harsan maanta in suuqii la xiro. Arsenal weli no nine ma haysto, inkastoo Benzema lala xiriirinayo iyo rag kale, waan arki doona haddii wax qaadan karaan. Waa ka waxyaabaha ugu weyn ciyaar waxaa ku jira 4 sano kahor waxay maanta ku beegan tahay markii Maxamed Saalax uu ka dhaliyay Man United goolkiisa ugu horeeyey kadib afar ciyaarood Man United gool ka dhalin leeyahay. Maxamed Saalax managa qaaday yiraahdeen mogtahay buu afar ciyaar kadib gool ka dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey. Kadibna maxaa dhacay mataqaanaa? Maxamed Saalax Manchester uu baabi'iyey oo 12 gool buu ka dhaliyay runtii sagaalkii ciyaarood ku xigtayna waa waay. Dad badan waxay ka hadlaan ninka la yiraahdo Bruno Fernandes oo isagu ciyaarto fiican ma yahay. Wuxuu qabaa Paul Merson ya ma jebi karaa? Wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay farqi baa u dhexeeyo ciyaartoyga weyn Ya xidig oo tayo fiican leh iyo ciyaartoy weyn. Waxaan aaminsanahay uu Pogba inuu ahaa xidig tayo fiican lahaa, balse ma malaynayo inuu ahaa ciyaartoy weyn. Sidaasoo kale weeyaan Bruno Fernandes, macnaha weli ma ahan uu leeyahay ciyaartoy weyn buu kala jeedayo. Waa cambaareynaya. Waxaan arkayaa sidoo kalena kii maxaa la yidhahdaa Perisic ahaa Tottenham amaah uu kaga tagay runtii, wuxuu aaday dhankiisa Croatia buu amaah ugu biray. Warinku waa iswaalay. Still Mourinho shabaab buu ku dhawaaday inuu tababar u noqdo kuwa aan ku guuleysan wax ka badan 12 sano horyaalka Pro Liga. Lacag fiican buu halkaa laga siinaya. Munchen waa kay Trippier haddana rabaan baa le runtii, waa iclaamiyey baa leeyahay Tuchel in ninka la keeno isla bishan. Ya marka reer England bay aruursanaya ayaantan. Ya waa ka waa nabadgelya saaxiib.